Ka horraysiin karaynin hadal kalaamka Ilaahay ee qiimaha badan ee aynu ku ammaanannahay, Ilaahayna inagu karaameeyey, ayaa waxaan ku soo dhowayn doonaa shirka furfuritaankiisa. Hawsha ay dambayse waxaan ku soo dhowayn doonaa in aynu ku furfuranno Qur'aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono Shariif Cali Shariif Cabdilaahi Shariif Yuusuf. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Sida ay u dhan yihiin, mansabka ay leeyihiin, rag iyo dumar inta waan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay nuraxibukum biaydin maftuux, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Walaalayaal, meeshu waa meeshiini, hoolku waa hoolkiini, dadkuna waa dadkiini. Dhammaan intaa halkan fadhida dhammaan waa dad ehela, waa dad isla dhashay, waa walaalo runtii kala yaro maqnaa, haatan ishaleelay, gartayna dantooda iyo aayahooda inay isugu yimaadaan kana tashadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada walaalayaal, insha Allahu tacaala. Qof walba waxaan leeyahay ha la soo dhowaado.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Mahad waxaa leh halkan anugu 60 sanaan joogay. 60-kaa sano nasiibkaygu iyo cimrigaygu wuxuu soo gaadhsiiyey intanoo alabayda oo aqoon-yahan badan uu ku jiro, ama xagga diinta ama xagga maadiga ah, intanoo hablood ama dumara Ilaahaygii maanta ila kulmiyey, Allahaasaa mahad leh. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." War xadhigga Ilaahay waa Qur'aanka, xadhigga Ilaahay wada qabsada, rag iyo dumarba. Walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha isu dubur jeedinina. Markaan in yar xagga af Soomaaliga u yar leexdo, nin baa nin odaya ayaa shan inan buu lahaa. Shan ulood buu soo qaaday. Shantii ulood ayuu ulba inan u dhiibay. Wuxuu idhi: "Usha kala jebi." Inan waliba ushii buu kala jebiyey. "Ii keena," buudhi. Shantii ulood ama shantii jab buu isku xidhay. "Jebiya," buudhi. Intuu inan u yeedhay buu "Jebi" yidhi. Shantii midna muu jebinin. Waxaa weeye dadku hadduu isku duubnaado, hadday adduunyo tahay iyo hadday aakhiro tahayba, duubnidaasaa wax lagu helaa oo la iska warhayo, ka buka, ka dhibaata ku dhacdo, ka dilgaysta, intaba isku duubnidaa rag iyo dumarba ayaa lagaga bixi karaa. Haddii aan la isku duubnaanin oo mid waliba uu yidhaah meel baan shariif ka noqonaya, waan ka yacni madaxaan taagayaa, qofba meel baa laga helayaa. Carabta waxay tidhaahaa: "Asharu waalmukhaalafatu taw'amaan, waalkhayru waalmuwaafaqatu taw'amaan." Khayrka iyo isku duubnidu waa mataano. Marka u horraysa haddii isku duubni la helo, uu dadku isku duubnaado, khayrkii iyo wanaaggii baa yimaada. Haddii Dadku uu farangaaga yeesho, uu dadku sii kala jeedo oon muwaafaqa jirin, sharkii baa imanaya. Qof waliba dhibaatadu keli ahaan bay u qabsanaysaa. Mahad waxaa le Ilaahaygii intan isugu keenkeenay. Aad iyo aad baan anugu faraxsanaa nin weyn.
على سيدنا المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan u salaamayaa ehelkayga sharafta iyo karaamada badan ee qaaliga ah, rag iyo dumar, hadday odayaasha noqoto, hadday dhallinyaro noqoto, aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay sida fiican ee ay isu soo abaabisheen, ee maanta ay isugu timaadeen, ee ay idinu ajiibteen, muxuu ahaaye, aydu shirkeennan uga soo qayb gasheen. Mid baan ka cudur daaranayaa, waxa weeye golahan maanta aynu isugu nimi ashraafi halkan maanta kuma dhamma. Ashraaf fara badan oo waddanka degan oo ka caana ayaa inaga maqan. Sabab kalena inoogama maqneen, waxa weeye wakhtigu ayuunbaa saamixi waayey inay yimaadaan. Wax cillad kale iyo arrimo kale oo ay nooga maqan yihiin ma jirto. Markaa taa horta waan ka cudurdaarayaa, waanan u cudurdaarayaa. Ashraafi halkan kuma dhamma, insha Allahu, laakiin way isu iman doontaa shirarkeenna dambe. Waxaana rajaynayaa inay, muxuu ahaayey, isu yimaadaan haddii Ilaha yidhaahdo. Shirku maanta qura ma noqonayo, shirar isdaba jooga ayaa, muxuu ahaayey, reerku awalna ku soo jiray, iminkana wuu ku jiraa. Shirkeennani wax siyaasad iyo wax arrimo kalaa oo uu ku saabsan yahay ma jiro. Keliya hadafka maanta aynu isugu nimi ee halkan aynu nimi waxa weeyaan midnimadeenna iyo aayaheenna oo aynu ka tashanno inagoo wada jirna, rag iyo dumar, inaynu ka tashanno, muxuu aha, aayaheenna iyo midnimadeenna, oo aynu noqonno dad isog, dad iska warhaya, dad meel u wada jeeda. Wax kale oo maanta shirkeenna aynu ku saabsan yahay oo halkan aynu nimi ma jirto. Siyaasadda sideedaba waxa weeyaan bulshada way wareerisaa, jahawareerunbaa laga qaadaa, laakiin lagama qaado, iyadu ma keento caafimaad, ma keento. Marka innagu waxaa waynu ka madax bannaannahay. Innagu dadkii, muxuu ahaye, astaantoodu ay ahayd diinta baynu nahay, rag iyo dumarba, waana idinka muuqataa, maasha Allahu, rag iyo dumarba way idinka muuqataa maanta astaamihii diintu. Taasina waa mid aynu dadka dheernahay, aad iyo aadnaan idinku ammaanayo. Dadkeennu waxa weeyaan meel kasta wuu daadsan yahay, meel kastana wuu jiraa. Muhiimadda aynu halkan isugu nimi marka la isku soo wada koobo waa inaynu danaheenna kaga hadalno. Danaheenna oo maxay ah? Waa waxa ugu horraysa midnimada. Shirkeenna waxa kale oo aynu ku taageeraynaa, dee waddankan aynu degannahay, dee dad imika soo galay innagu ma nihin. Waxa weeyaan qarniyo qarniyo ayaa, muxuu ahaye, halkan aynu deganayn oo halkan aynu joognay oo awowayaasheen ay joogeen. Anugu awowgay aabbahay dhalay halkan iminka marka laga joogo muddadiiu halkan yimi ilaa maanta marka la qiyaaso, waxa ay noqonaysaa 2 qarni, 2 qarni bay ku dhadhowdahay. Awowgay isagoo inan yara ayuu yimi, waxaanu dhintay uu ku dhintay isagoo 125 jira ayuu, muxuu ahaye, geeriyooday. Naxariis janna Allah ka waraabiyo dhammaan waalidiintii iyo ehelkii iyo intii naga dhimatayba. Muxuu ahaaye, dad fara badan oo halkan soo fadhiya, wejiyo fara badan oo halkan soo fadhiyana, dee waa sidaasi leeg weeye. Dhammaanteen dad muwaadiniina baynu nahay, dad waddanka u dhashay baynu nahay. Waxa weeyaan dee inaynu midnimada iyo wadajirka aynu dadka aynu waddanka la degannahay kala qayb qaadanno oo aynu, muxuu ahaye, taageerno. Somaliland baynu nahay, aynu Somaliland taageerno. Innagu wax kale kama hadlayno, dan kale kama hadlayno, keliya wuxuun baynu ka hadlaynaa midnimada iyo wadajirkeenna iyo midnimada iyo wadajirka dadyoga aynu la noolnahay ee waddanka aynu la degannahay. Aad iyo aad baanan runtii ugu faraxsanahay sida fiican ee karaamada leh ee sharafta leh ee maanta la isugu yimi. Insha Allahu shirkan shirka ku xiga waxau noqon doonaa shir dhammaan ashraaf oo dhani ay isu wada timaaddo. Waxaanu ka dhici doonaa beer iminka halkan magaalada in yar u jirta oo, muxuu ahaaye, ehelku leeyahay oo talku leeyahay, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, halkaasuu ka dhici doonaa. Waxaana rajaynayaa shirkaasi inuu bilaha inagu soo socdo, sanadka inagu soo socdo, haddii Ilahay yidhaahdo, inuu madaxiisa noqdo. Kaana shirkaana aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa, maantana waan idiin sheegayaa. Waxaana noqon doontaa duco uu dhammaan ehelka oo dhanmi isugu yimaado haddii Ilaahay, muxuu ahay, uu yidhaahdo. Sidaa uu adeerkay sheegay, Yuusuf sheegay iyo dhammaan intii iga horraysayba, danteennu waxay ku jirtaa inaynu maanta iskaashanno oo aynu maanta wada jirno. Jira beelo dhan oo ashraafa oo aynu iskaabtirsiinnahay Oo ashraafoo caanoo la yaqaano, haddana maanta waxaa jira aan dee aynaan wariska hayn baa jira, waddankan inala degan baa jira. Kuwaana waanu iska warhaynaa, waananu sii iman doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Shirarkeenna dambena waynu isugu imanaynaa. Haddii maanta kanay ka soo qayb geli waayeen, kuwa dambey ka soo qayb geli doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa la yidhi xilli gaaban goorteedna gaaban. Maanta ramxad baa daaday, raxmaddaa daaday insha Allahu, iyo waxa isku beegmay maalin Jimcaha iyo saacatilijaabadii muxuu ahay taagannahay. Kollay culimmadu way joogtaa, ducadiina way muxuu ahay iga dambaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cisi ku waara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqilka waan salaamayaa isagana, labada odaya ag fadhiyana waan salaamayaa, odayaasha waan salaamayaa ka soo jeeda geesta, ragga waan salaamayaa, gabdhaha iyagana waan salaamayaa. Assalaamu calaykum. Haddana waxa weeyaan walaalayaal, arrimaheennu sidan kuma dhammaanayaan. Qof kasta oo inaga maqan inaynu u yeedhna macaan. Arrimahan aynu gallay iminka innagu aynu ku jiraa siyaasad maaha, waa waxaynu danaheenna kaga tashanayno, ummad ahaanna aynu is ogaanayno sidaynu nahay, ismuujinayno. Caaqilkeenna iyo arrinkeennuna waa inoo dhan yahay, waa kaa ina ag fadhiya, isaguna waa ururiyihii, odayaashiiyo guddiduna waa ururiyihii. Innaguna inaynu ku garab taagnaanno oo yani aynu dhinaca hareeraha iska taagno ayaa meesha taalla. Waxa weeyaan walaalayaal, arrimuhu way ballaadhan yihiin. Wuxuu caaqilku inoo sheegay in yacnu beer halkaasa lagu qaban doono shir, laysugu iman doono, duca la qaban doono, yacni dadka yacni ummadaha ka mida Somaliland aynu noqonayno. Waayo innagu waxaynu nahay reer Somaliland, inaynu dowladda aynu ka tirsanaynu ku dhalanay ka mid ahaana way wanaagsantay. Maanta inoogu horraysa inaynu wax noqonno, aynu midowno, oynu sidaa isugu duubnaanno, oynu dhaqaalaha ururinno ayaa loo baahan yahy, oo nin waliba ku tala galo inuu dhaqaalaha bixiyo si aynu u noqonno dad oynu sanduuq yeelanno, oo sida loo kala aqoon badan yahay, loo kala caqli badan yahay, loo kala dambeeyo, wax laysu sheego, wax muran la yaraa la yska ilaaliyo, inta inaga maqanna loo yeedho. Arrimuhu horta saasay walaalayaal ku wanaagsan yihiin. Dadkeennuna dad wanaagsan weeye, cid isugu yeedhun bay lahaayeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaad waxa weeyaan walaalayaal, sidaa inaynu ku wadnaa wanaagsan. Anu waxaan ogay dad fara badan oo waddankaynala yaal oo reera ku tiirsan oo ashraaf ah, kuwaasina markayna arkaan waa inoo imanayaan, ila cidun bay lahaayeene. Waxa weeyaan walaalayaal, sidaa inaynu ahaanaa macaan oo dad walaalo ah oo isku jecel, isku mid ah aynu noqonnaaba wanaagsan. Aniga hadalku waxa igaga dhan yahay arrimahaas. Waa inaynu sidaa rag iyo dumar isugu duubnaanna, habluhu inay xitaa guddi yeeshaan dumarku, oo iyaguna saasoo kale wacyigelin ay yeeshaan, raggana dee waynu leenno waa kawasu keenkeenay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxa weeyaan walaalayaal, anigu wuxuu igaga dhaya hadalku oon kaga baxayaa isku mowqif, isku dadnimo, isku mid inaynu saa u ahaano weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa, mudane iyo marwooyinba aad baan ku salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aad u fiican, waa maalin ay tolka u qurux badan. Maanta intaasoo qof ee hadday marwooyin tahay, hadday odayaal tahay, hadday dhallinyaro tahay, asharaaf ah oo isu timi, waa wax Ilaahay loogu shukri naqaa. Ilaahay baa marka horena mahadda iska leh, marka xigtana abaabulayaasha ayaa mahadda iskale, isku keen wada keenay, isku keen soo xidhay gacmaha sidayn isku qabsan lahayn, aynu midoobi lahayn, ayn walaalo noqon lahayn, aynu wax wada qabsan lahayn ayaynu maanta meeshan iskugu nimi. Wax kalaynu iskugu nimi ma jirto. Waxaynu iskugu nimi inaynu innagoo ah asharaaf oo ah ehlubeydkii la yaqaanay, innagoo ah inaynu ducaa ku jirno, aynu ducaa fadhfadhino, Aynu buul hoostii ku jirno waa inala qurux badnaan weyde. Waxaa inala qurux badan inaynu ka soo baxno docdaaba hooyada idin dhashay ee waalidka idiin ah eed ka idin dhashay ee halkaa idin keentay. Hooyo waa hooyo, way fiican tahay, waanayna dhashay, waa beertoodii baynu nahay. Laakiinse maadaamaynu ashraaf nahay, waa inuu nin waliba qabiilkiisa ku abtirsadaa. Waa inaanu reer kale dabada kaga jirin, waa inaanu reer kale aanu ku tiirsanin. Waa inuu noqdaa qabiil la yaqaano oo bannaanka taagan oo maxay ahayde ismuujiya. Waa inay noqonnaa, waayo reer abtigu wax allaaliya wuxuu kuu qabanaya ma jirto. Laakiinse waxaa wax qabsanaya waa haweeyaan innagoo asharaafa oo gacma haysaysana oo wax wada qabsana. Waxa weeye dumarku badankoodu waa wada dhaxdin, ragguna kole way ka wada guursadeen reer dumarka reer Somaliland. Maanta asharaaf inay midowday iskugu tala gashay, inay wax wada qabsatay ku tala gashay, inay maxay ahayde ay kor u kacday ku tala gashay. Waynu kuududnaye, fadhiga ma ka kacnaayo, kor ma u kacnaa? Hala nooleeyo guluubada oo hala nooleeyo ragga garabkooda hala istaago, oo dhallinyaradu ha kacdo oo garabka ragga waaweyn ha istaagaan, oo dumarku haweenku ha kacaan oo garabka ragga ha istaagaan. Qofkii aan hadhow toole garabka raggooda istaagayn, een wax qabsanayn, een wax taransanaynin, iminkayn wada sar fadhinaa, iminkaanaynu wada joognaaye, ha iska tago qofka aanina raacayn. Waar waxaynu midoobaynaa maanta, aynu ku tashanaynaa, aynu bartaa iskugu nimi, waa inaynu walaalan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee milgaha leh eed u soo ajiibteen maxay ahayde baaqi walaalaheen ay noogu soo baaqeen. Maasha Allah, waan idin leeyahay insha Allah. Ashraaf ha guulaysataan leh, ha guulaysato insha Allah. Rag iyo dumarba hambalya idin leeyahay, hambalya insha Allah. Kolley hadalka waa la dhameeyey, walaashay Muno iyo ehelkii iga horreeyey iyo rag iyo dumarba waa laga hadlay. Waxaan idin leeyahay insha Allah gacmaha is qabsano, aan midowno, aan wax wada qabsano, aan isxidhiidhino, aan isbaranno, aan is ogaano. Maxay ahayday dad waddanka degan oo xaq ku leh oo xuquuq ku leh oo isyaqaana oo iska warhaya oo muuqda aan noqono insha Allah. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaa kaloona mahadcelinayaa dhammaan adeeraday, ilma adeeraday iyo ragga soo agaasima insha Allah hawshan. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkan Ilaahay ha ugu daro. Guluubka hala camiraan leh insha Allah. Gabdhahayga waxaan leeyahay reer Somaliland, walaalayaal, fadhiga aan ka kacno, wiilasheenna iyo maxay ahayde waalidkeenna iyo aaqilkeenna iyo ehelkeenna aan garab istaagno insha Allah, aan wax la qabsano insha Allah. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin salaamay. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynaha beesheenna quruxda badan leh. Intanoo dadoo maanta isu timidday, anigu aad baan ugu faraxsanahay. In muddo ah ma aanan dee arag dad inta leegoo isugu yimaado oo mataqaanaa aayaha dadkeena ka tashanaya. Marka horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, aadna waan u faraxsanahay maanta. Intaa ka bacdi, dee kolley marka bini'aadan lala nool yahay, bulsho lala nool yahay, waxaa khasaba bulshadaa lala nool yahay qaabka ay u nooshahay in loola noolaado. Hadday sharciya noqoto, hadday degaan noqoto, hadday dee mataqaanaa waxa dhaqanay halkaa ka jira ay noqoto, in bini'aadan meesha ku nool qayb ka mida la noqdo aad baa loogu baahan yahay. Innaga inteena badani waynu iswada ognahayoo nin waliba meelunbuu ka soo toosaayo haddana ku noqdaa. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo inta ka badan in wax looga soo sheegsheega malaha taleefonka ma ahane, inta badan intuu laguhiisa ku tago ama meeshii la degan yahay tago, waxoogaa informationa kama hayo. Marka taasi waxay keenaysaa marka qof walba meeshuu joogo inuu gooni ahaantiisa ugu dhinto, ugu baktiyo.
Oo qof aad taqaantidoo lagu idhaahdo un hebel me la yidhaahdo, waqti waqtiyada ka mida qofkaasi wuu baxay ama waddankaba wuu ka tegey. Taasi waxay keenaysaa daciifnimay keenaysaa oo innagay nagu keenaysaa oo cid kasta ku keenaysaa. Marmarka qaarkood marka dadka la kulantid ee lagu idhaahdo shariif baan ahay, dad badan waxaa laga yaabaa inay shariifnimada kuu garanba waayaan. Tusaale ahaan oo kale, iminka markaad xagga galbeedka usii kacdo, inay shariifnimadii kuu garan waayaan baa dhici karta. Dad badanba inay wax kaleba u yaqaanaan baa dhici karta shariif markaad ku tiraahdo, oo shay kaleba u yaqaanaan ayaa dhacda. Markaad dadka qaarkood aad u sii wada sheekaysataanna, ugu dambaynta waxaa dhacda inuu yidhaahdo meelun aad iska soo gashaan, is yidhahdo isagoo annaguba shariifta dhan baanu ka nahay ama shariifta meel baanu kaga jirnaa, inuu saa yidhahdaa dhici karta. Innaga inta ugu badan taariikhdeenna inagoon baa duugnaa. Weliba intana jiilashii iminka ugu dambeeyey wixii 40 sano soo gaadhay ama 50 sano soo gaadhay, intaasaa taariikhdeenna intii ugu badnayd ayaa duugtay. Waayo dadkeennii hore waxay ahaayeen hadduu hal meel joogo wuu ka muuqday meeshaas. Waxaa la odhan jiray halkaa waxaa degan reer shariifla degan yahay. Waayo reerka dhan magacooda in la xifdiyo waxaa ka dhib yarayd in shariifka magaciisa la qabto oo la xifdiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta oo ugu horeeya caaqilka, guddoomiyaha golaha shuurada Shariif Khaliif, guddoomiyaha golaha fulinta Shariif Cabdinaasir, odayaasha, dhammaan dhallinyarada, haweenka, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad bay ii tahay ee kasoo qaybgalka wanaagsan ee kasoo qaybgaleen walaalaha, sida wanaagsan ee usoo ajiibeen xafladda iyo shirweynaha beesha Ashraaf ee Somaliland. Run ahaantii halkan waxaan ka akrin doonaa warmurtiyeedka ee kasoo baxay shirka. Run ahaantii intaan u gelin qodobada warmurtiyeedka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada xuquuqdayna aanu ku leenahay, maadaama aanu nahay dad degan dalka. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan iminka technology ayaa jira oo dee dadkao dhan iska kaga ka warqaata ama iskaga warhaya. Groups ayaa la sameeyey, beel walba ama reer walba group buu leeyahay oo ku warqaato. Iminka waxaan filayaa dadka ku jira groupka waa 121 qof weeyaan oo asharaafa, 121 qof weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maaragtay dhalinyarta ka maqan iyo ragga ee WhatsAppka isticmaala inay groupkaa soo galaan oo update-ka mar walba inay la socdaan dhaqdhaqaaqa shariifta Somaliland, halkay wax marayaan oo dhan inay ka qayb qaataan oo la socdaan. Taasne waa la soo jeediyey. Mar ta kale, odayaasha reerka in mar walba in laga dambeeyo waxaa weeye waa marjaceyni weeyaan. Waa odayaasha inay mar walba waxay soo jeediyaan inaanu qaadano. Qof walbo haldoorka ka mid ah waxyaabahoo soo jeediyo oo ra'yi iyo maaragtay tale iyo tusaale iyo tusmaba in maaragtay insha Allahu tacaala lagu raaco aan soo jeedinaynaa. Qodobada iminka intaas ayaa ka soo baxday. Aad iyo aad waan igu mahadcelinaya. Wajazaakum Allahu.
Qodobadaha ku soo jeediyey isla qaadanay, isla qaadanay. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Dadka meelaha fogfog ka yimi waan mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale mahad celinaya dad badan oo soo awoodi waaya inay yimaadaan shirkan oo soo cudurdaartay, way mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa qof walba oo xilliga roobku u daayay jeebkiisa qarashkii ku jiray iyo meeshii uu ka imanaya u gartay tolkiisa inuu yimaado, waad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa qof walba oo jeclaa halkan inuu ka hadlo laakiin ku qancay hadalka walaaladii halkan ka sheeganaya odayaasha reerka, isna waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, dhammaanteen ma awoodi karo qof walba inuu mikrofoonkaa qabsado, qof dadka la hadlo, laakiin waa intii laguu yidhi. Dabcan waxyaabo badan oo kaa dhex buuxay way jiri karaan. Gruubkaa la sheegay ay noo furan, qof walba fikirkiisa, aragtidiisa, wax walba wax dhisaya, wax walba wax lagu noqonayo, welcome.
اللهم إننا نسألك إيمانا دائما اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما، ونسألك دوام النجاة في كل بلية، ونسألك دوام العافية، ونسألك تمام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا يا الله، وارض عنا يا الله. اللهم طهر قلوبنا، واستر عيوبنا، واشف مرضانا، واقض ديوننا، وبيض وجوهنا، وارحم آباءنا، واغفر لأمهاتنا. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، اللهم أصلح ديننا ودنيانا، اللهم أصلح ديننا ودنيانا. اللهم شتت شمل أعدائنا، اللهم شتت شمل أعدائنا. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.